Hayaadey kale ixanaane, hayaadey kale ii xaraawe, hayaadey aan ku xambaare, hayaadey, hayaadey, hayaad seeta horta seeta.
Ila tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo time walba iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan misena aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo horle. Waad ku mahadsantihiin aada iyo aad weliba daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ah ee qiimaha badan oo aadna geliseen. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay, waa xusuusin ee xoog maahan, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba uga mid noqoto ka sheekeeyaasha aan looga sheekeynin. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii laba arrin oo aada u farxad badan oo ay Soomaali intooda badan ay doonayeen. Fanaanka Sharma Boy iyo saaxiibkii ama mataankii Maslax Mideeye ayay dad badan waxay isweydiinayeen hawsha ay ku mashquulsan yihiin maanta ama maalinta ciidda ay ugu talagaleen dadka. Sida aynu ka warhayno, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy, waan idiin sheegay horeyna waa idinkugu sheegay, jaanta iyo ciribta ayay isla heleen, waxayna wadada guusha lugta saareen markii ugu horeysay oo ay ku kulmaan magaalada Muqdisho oo ay show ku wada qabteen. Waxa ayna markii dambe ay u baqooleen dalka Jabuuti oo ay wacdaro labaad ay ka dhigeen. Haddaba waxaa jirtay intaasi oo dhan markii ay dhacday kadib in ay labadani fanaan aada isku fahmeen. Maantana waxa ay rabaan in ay iskoor cusub ka dhigaan Garoowe. Haddaba iskoorkaasi muxuu yahay? Sharma Boyna muxuu ka leeyahay asaga iyo Maslax Mideeye showgan la sheegayo in ay Garoowe ku dhiganayaan? Bal daawasho wacan.
Waa shub ay dhiganayaan Maslax Mideeye iyo Sharma Boy, wiilasha iskale fanka hadeertaan Soomaaliyana siisa fanke, Soomaaliya gacanta noo soo gelisa. Wiilasha iskale inaan ku faano waa qasab, maadaama la yiri fankaa xukuntaan. Waxaa waaye dee iskoorna waa noo xiran yahay.
Sidaad soo aragteen, waxa uu afkiisa uu ka qirtay sida ay jaanta iyo ciribta iskula heleen, showgana ay ku qabsan doonaan meesha ay sheegayo amaba meesha uu doonayo in uu ku qabto showgana. Mar labaad ayaan jecelahay in aan afkiisa ka xaqiijino.
Showga wuxuu ka dhacayaa barxadda Puntland TV. Mar labaad aan kuga celiyo, Puntland TV, TV-ga barxadiisa waaye. Do you know, my brother?
Maasha
Waa kastaa umaleena tikidkaaga kusoo talagal, brotherkaygii, adoo wato. Hadduu Alla idmo.
Laga heli karaa.
Sida oo inoo sheegay, waa barxadda TV-ga Garoowe ama Puntland. Waxaana rajaynayaa in aad ka wada qaybgeli doontaan. Haddaba waxaa idiin harsan oo keliya oo aan doonayaa mar saddexaad in aan idinkugu laabto: tikidhada xaggee baa laga helayaa? Sideese baa lagu ogaanayaa tikidhka hadduu sax yahay iyo hadduu qalad yahay intaba? Bal mar kale iyo daawasho wacan.
Tikidhada waxaa laga helayaa Sunshine marka koowaad, Calwa Aljazeera, Carwo City Gate ah uu tage, ayagoo kaa soo horeeya ku dhaha Ababalinga. Waxaa waaye iga ilaali tikid aan shabad lahayn aye, haddii kaleeto waa ku fashilmay.
Waad aragteen oo tikidhka haddii uusan lahayn shaabadda ma aha mid kuu shaqayn doona. Meeshana amnigeeda aad baa loo adkeynayaa, waxaana ilaalin doona ciidan. Inta aad ceeboobi lahayd, maadaama aad doonaysid inaad damaashaad iyo waqti qurux badan aad qaadatid, marka hore iska hubi. Haddaba waxaan doonayaa mar kale in aan Sharma Boy weydiiyo ama aan ka ogaano heestan isaga iyo Deeqsan ee waa sax caalamka intiisa badanna gelgeshay, caddaan badanna ay soo qaateen heesta oo ay reactionno ay ka bixiyeen, carab iyo cajabna looma kala harin heesta, oo sida aynu ka warhayno Soomaali badan ayaa aad iyagana uga helay. Bal heestaasi sida uu dareenkiisa yahay iyo maxaa ka cusub heesta intaba mar kale Sharma Boy afkiisa ayaanu ka xaqiijin doonaaye, bal daawasho wacan.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaali meel walba ay joogto. Horta heesta ugu horreysay ee 100,000 oo like gaadha ama dhaafto in ay noqotaa heesteeda waa wax farxad ii ah. Ani iyo damaashaday Deeqsan, muusigii macaanaa oo farihiisa ma aragtay ku karbaashay cadceed, oo aan dhihi karo musician qaali ah, musician aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim uga ah fanaaniinta Soomaaliyeed.
Waad aragteen waxa ay gaartay 100,000 oo like, waa iskoor cusub.
Oo u yaalla Sharma Boy iyo Deeqsan, oo run ahaantii heestaasi waxa ay ahayd hees aad iyo aad u dareen badan. Fanaankana sida aad mar walba ka aragtaan waa fanaan run ahaantii tagay oo tagay oo tagay. Xaqiiqdii waxaa wanaagsan qof walba waqtigiisa iyo waayihiisa in loo ciseeyo laguna sharfo. Annaga waxaynu mar walba leenahay guulayso adiga iyo inta kula mid ah iyo fanaaniinta run ahaantii qiimaha badan ee Soomaalidu ay leedahay. Laakiin qof walba waqtiga uu leeyahay waxaa qurux badan in loogu hambaliyeeyo loogana faa'iideeyo. Run ahaantii Sharma Boy xaqiiqdii meesha uu nolosha kasoo hayaam qaaday qof walba oo Soomaaliya maanta waa ay og tahay, oo waxa uu aad iyo aad u soo maray waddo aad u jabjab badan ama jajaban iyo dhibaato aad u fara badan. Laakiin maanta meesha uu taagan yahay waa meeshii lagu sii riixi lahaa, waa meeshii run ahaantii oo aan ku odhan lahayn waad guulaysatay ama fankaaga waa uu najaxay. Waxa u harayna waa in yar, waana waxaana qurux badan in aan ugu hambalyeeno qof walba oo Soomaaliyeed haddii uu ku tilaabsado horumar amaba uu muujiyo dadaal fara badan. Waxaa qurux badan annagana in aan garab istaag badan aan u muujinaa. Garabkiisa sidaad arkaysay waxaa ka muuqato Xayaat Kaajal oo aad wada taqaanaan, oo ah xaaska saaxiibkii. Run ahaantii iyadana waxaynu leenahay aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ee aad ummadda ugu soo bandhigtay showga ay rajeynayeen. Runtii dood badan waxa ay hore uga taagnayd ama ay dadka isweydiinayeen showyo badan oo uu ka mid ahaa Sharma Boy, laakiin intooda badan waa uu iska kansalay ama wuu kansalayba aan raana gebi ahaanba. Showganina waa show ay isaga iyo saaxiibkii ay qabsanayaan oo ay ku qabsanayaan magaalada Garowe oo ay ku wada sugan yihiin. Saaxiibtinimada waa qaali. Dad badan oo waxaan arkaye dhahaya Sharma Boy haddii uu saaxiibkii saaxiib dhaba u ahaa, maxaa Maslax Mideeye looga waayay saaxada iyo shaashada si uu u garab istaago ama garab istaag oo u muujiyo? Runtii waxaan idin leeyahay waxaasoo dhan waxay ahaayeen barabagaadooyin, waxay ahaayeen dhibaatooyin laga fidinayay, waxay ahaayeen waxyaabo loogu talagalay in la isugu dhufto. Maalintii ay dhibaatada Sharma Boy qabsatay ilaa iyo maalintii lasoo dayn doono, Maslax Mideeye waxa uu ku sugnaa dalka, kamuu bixin oo waxa uu dhex joogay Garowga dhexdiisa. Intaasi ka badan saaxiibtinimo jirtana anu inay meel jirta mu u malaynayo. Waxaanu leeyahay Maslax Mideey, waxaad ka dhab sheegtay ama aad ka run sheegtay saaxiibtinimadii oo aad berigii lahayd Sharma Boy iyo anigu meel ayaan ku wada dhimanaynaa ama waan wada noolaanaynaa, abidna kala hari mayno. Taasna waxaan rajaynayaa mar walba inaad ku taagnaataan, mar walbana inaad isgarab istaagsanaataan, mar walbana in aad muujisaan in aad far keliya tihiin. Waxaana af buuxda idinku leeyahay guulaysta abidkiin, guulaysta abidkiin, guulaysta abidkiin. Reer Siriicaad, waxaan rajaynayaa dareenkiina in aad idinkana si run ah uga run sheegtaan oo aad hoos nagula wadaagtaan oo aad ku muujisaan khiirada iyo sida aad u aragtaan labadani qof ee gacmaha haysaysto. Waad ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa showga in loo shidi doono. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo in ka badanba aan ku kulmi doono fideow, waxaan idinkaga sii tegayaa oo aan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa in aad tihiin boqortooyo ciso ku noolaada. Intaan maalin kale kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambo oo xiiso badan.